Asxaabteeda, channelkan subscribe alo, video like hal saar, muuqaalka la share gal. Asxaabteeda, waa mahadsantiin. 2000 oo subscribe waan galay. Marka waxaan ka rajeynaa ka badan inaa ii sameysaan, fiidiyoyada ii daawataan, ii like gareysaan, ii share gareysaan. War waxaa leeyahay channelkayga fiidiyaasha daawashadooda hooseyso. Channelka xoogaa cilada iga imaatay. Fiidiyaasha si fiican u daawada, like saara, share gareeya, kor ha loo qaado channelka. Oo leeyahay daawashadaada hooseeda baa lagu dhaha kuwa channelkaada wuxuu kor ugu kacay leeyahay. Marka subscribe 2000 way gaarsiiseen, ka badan aan ka rajeynaa. Balse channelkaygu shuruudaha xataa YouTube-ka laga rabo daawasho fiican markaa shid bay ku buuxsamayaan baa layidhahay. Walaalayaal, daawashada xooga la saaro, videoga like-ta dhag ha loo badiyo, share-na hala share gareeyo. Idinkoo maasan walaashiina haddee channelka kor ha layla qaado. Waa in leeyahay kulamo waaweyn baa laga ciyaari doonaa Premier League: Arsenal vs Newcastle, Manchester City, Liverpool iyo Brighton. Kulamo kalena horyaalada kale waa laga ciyaari doonaa sida Bayern Munchen, UEFA. Marka kulamahaas baa la ciyaarayaa. Laakiin haddaa ku hormaro horyaalka Premier League, horyaalka ugu xiisaha badan, horyaalka horyaalada, horyaalka wax kale ah. War waxaa ini leeyahay wixii Arsenal taageero, horta Newcastle la ciyaarayso. Reer Arsenalow, guusha idinkaa iska leh, anaa ini siiyey hadda, waa ini sii siiyey. Sababta Arsenal guulaysanaysa uu leeyahay, Arsenal iyo Newcastle markii la dhaho isku power maaha, isku awood maaha. Newcastle shii lagu tashi jiray, la yacyaca la dhihi jiray oo kooxaha waaweyn yacyac lagu dhihi jiray maahan. Waa Newcastle laga dhanaansanay, saddex dhibcood laga qaadanayo. Newcastle oo kun ku dambeeyay inkastoo Chelsea ay garaacday, Chelsea oo soo noolnoolahays inkastoo ay garaacday, balse Arsenal Newcastle celinayso niyadeeda maba keenaysa. Ani wax walba waa banooni, wax walba waa nasiib. Banooniga ma yaqaano kooxda way yar tahay, way hooseysaa, way liidataa, kooxdii weyneed baa la garaacayaa. Marka qaraws leh kooxda sirtaaba adoo kooxda yasaya tii yar adoo yasaya tii weynaa laga dhanaansanaya. Marka Arsenal haddii taasin ku dhicin, aan waxay ila tahay kulanka Arsenal in Arsenal guuleysan karto. Sababta aan leeyahayna Arsenal iyo Newcastle United isku dee xil ciyaareedkan isku level maaha, dee isku laba kooxoo gambar loo dhigi kara maaha. Anigu kulankaa waxay la tahay Arsenal si raaxa leh inay ku badi karaan. Mikel Arteta iyo wiilashiisa daayirta inay guul raaxa la gaari karaan haddaysan Newcastle wax dee lala yaabo ay sameynin. Wax walbana banooniga waa ka suurtagal, waa ka dhici karaan. Balse kulankaan waxaan isleeyahay Arsenal inay saddexda dhibcood qaadan doonto, ay la hoya doonaan, la tegi doonaan. Marka waxaan leeyahay ama ku seexan doonaan inay saddex dhibcood qaateen. Marka kulankan dadka wax saadaaliya Arsenal bay u saadaalinayaan. Dadka qaarna waxay leeyihiin dee kulankaa wax walba ka dhici karo, wax walba ka filo. Kooxda waa Newcastle, kooxda waa koox dhib badan. Marka Newcastle tii laga cabsi jir ma ahaan. Ani Arsenal way guuleysanayaan, yaa lisdaalin. Markay Arsenal haddaa badi weysaan adinka idintaan Newcastle iminka hore maata wada garaac weysaan iyadoo xaaladda ku jirto. Hadda koob marabtiin lagu kala wada Manchester City iyadana meel la ciyaaraysaa. Marka ilmihii Arsenal garaacan yihiin oo maleyna ilmahan. War reer Manchester City oo iska jira, iska jira, iska jira, ishiina sareyso reer Manchester City. Marka Manchester City ubada iyagana inay badi karaan. Man City iyadaa loo saadaalinaya inay guuleysan karto. Pep iyo ilmihiisa iyo wuxuu waaweynka oo wato isku dar waa ayagii Carabao Cup-ka laga soo reebo, laga soo dhanaansaday Tottenham. Markay arkaan bicidaan dee waa isku shumaama gebigooda. Marka madax xanuun horaa ku furanoo dee Premier League la garaacana looguma diri karo cidda, xanuun bay ku ahaan doontaa. Marka taageerayaasha Manchester City dee waxaan guul baa idin rajeynayaa, laakiin anigu reer Liverpool baan ogaadaa. Hadday ilmahaas inay qaban karaan xitaa waa rabnaa in la qabto. Sababtoo aatay anaga gambarka waa noo yaalaa, laakiin sababta ani horta gambar u dhiganay City hal midaas City gambar ugu dhiganayn, City hal midaas gambar ugu dhiganayn waxay tahay inay ilmo ila ciyaareyso, ilmuhuna madaxa laga garaaci karo. Marka reer City ani gambar inima dhiganayo, ma iskhasaarinaayo. Hadday ii toosto bahasha waa saarabay miraa toos weysan, hambalyada iga qabsanaysan. Ani canabada ini canabada runta ini sheega, wax laga qariya ma aqarani. Manchester City in la garaac waa rabaa, laakiin la ciyaarahe ilma la ciyaareyso, ilmo madaxa laga maraayo la ciyaareyso ay ka marayaan halnoo balaayaha meesha fadhiyo dee wax kale iyo xidigo kale garoon ku jiro. Ma ilmahaasa marka sugaysa hase inay kuu qabtaan kooxda Manchester City? Yaa walaalayaal, sug sug. Liverpool raali ahaa leeyahay. Aniga gamarka noo yaala, laakiin gamarka koobkiina shaaxa intaa soo dhumsan City baan gambar u dhigananahay, isku dhihinina yee marada naga dhicin. Liverpool iyo Brighton baa ciyaaraya. Anaga Liverpool daanahay gambar oo noo dhiga karaa, sababtu Brighton Carabao Cup-ka aan soo ciyaarnay, aan la ciyaarna muxumee waa nafteena oo keenay laba gool bay shabaqada naga gaadsiiyey Brighton.
Iyo Liverpool ayaa noqon doona kulanka ugu xiisaha badan. Arsenal iyo kaas iska day Premier League laga ciyaarayo. Marka Liverpool hadana guul baan rajeynaynaa. Marka taageerasha Liverpool haysan jibin. Brighton maalin waan soo garaacnay. Waxaan rajeynaynaa inaan ugu darno dee caawana maqribadii camal ciyaarta Liverpool soo galaysa ee Brighton. Waxaan leeyahay hadee guuleysta reer Liverpool. Dhanka Jarmalkana Bayern ciyaareyso, PSG iyadoo ciyaareysa, Juve way ciyaareysaa, marka Borussia iyaduna ciyaareysa, kulmaas baa la ciyaarayaa. Laakiin Liverpool iyo Brighton kulan adag buu noqon doonaa. Faris Liverpool guul baa idin rajeynayaa meel baa dunida afid ka joogtaan. Muuqaalka muuqaalaceena inta kulan doon soo sii nabadgeliyo.